Dadka guursaday waxay u badan tahay inaysan u dhiman wadne xanuun marka la barbardhigo kuwa doobabka ah, sida ku cad cilmi baaris cusub. Cilmi baarayaashu waxay ururiyeen xogta 34 daraasadood oo hore ay ku lug lahaayeen in ka badan 2 milyan oo qof. Waxay ogaadeen, iyagoo barbardhigaya dadka guursaday, in dadka kala tagay, kuwa laga dhintay ama aan weligood guursan ay 42% u dhow yihiin inay qaadaan cudurrada wadnaha, iyadoo sidoo kale 16% ay aad ugu dhowdahay inay qaadaan cudurrada halbowlaha wadnaha ku dhaca. Dadka aan guursan ayaa sidoo kale 43% ugu dhow inay u dhintaan cudurrada wadnaha, halka 55% ay aad ugu dhowdahay inay u dhintaan faaluga, sida lagu sheegay cilmi baarista ay sameysay majalada Heart. Inkastoo cilmi baarista aan lagu faahfaahin sida guurku u caawin karo hagaajinta caafimaadka wadnaha, haddana waxaa jira sababo badan oo guurka laga yaabo inuu yeesho saameyn ilaalin ah, oo ay ku jiraan xasillooni dhaqaale oo dheeraad ah iyo taageero bulsho, ayuu yiri qoraaga sare ee daraasadda Dr. Mamas oo ka tirsan Jaamacadda Keele ee UK. Tusaale ahaan, waxaa la ogsoon yahay in bukaanadu ay qaataan daawooyinka muhiimka ah sida kuwa wadne xanuunka qaba ama faaluga, oo ay cadaadis isku saaraan qaadashada daawooyinka haddii ay lamaane yihiin, ayuu yiri Dr. Mamas. Dr. Mamas wuxuu intaa raaciyay in haddii haweeneydu nin leedahay ama ninku xaas leeyahay ay keeni karto amba laga yaabo inay ka caawiso bukaanada inay gartaan xilli hore calaamadaha cudurrada wadnaha ama bilowga wadne xanuunka. Guurku maaha saadaalinta ugu weyn ee cudurka wadnaha. Si kastaba ha ahaatee, sababaha khatarta ah ee caanka ah sida da'da, jinsiga, dhiig karka, kolestaroolka oo sarreeya, sigaarka iyo sonkorowga ama macaanka ayaa ah qiyaastii 80% khatarta cilmi baarayaashu Xuseen. Dhammaan daraasadaha falanqaynta hadda la sameeyay ayaa la daabacay intii u dhaxaysay 1963 ilaa 2015-kii, waxaana ku jiray dad da'doodu u dhaxayso 42 ilaa 77 oo ka yimid wadamada Yurub, Waqooyiga Mareykanka, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Furiinka ayaa lala xiriiriyay 33% sare u kaca dhimashada cudurrada wadnaha iyo in ka badan labanlaab khatarta dhimashada istaroogga ama faaluga, sida daraasaddu ogaatay. Ragga iyo dumarka isfura ayaa sidoo kale 35% u dhow inay ku dhacaan cudurrada wadnaha marka loo eego dadka isqaba. Dhanka kale, dumarka laga dhintay ayaa 16% ay uga dhowdahay inuu ku dhaco xanuunka faaluga marka loo eego lamaanaha isqaba, laakiin uma muuqato arrintaasi in ay tahay mid kordhin karta wadne xanuunka. Inkasta oo cilmi baaris hore ay guurka ku xiriirisay natiijooyin wanaagsan oo loogu talagalay bukaanada qaba dhibaatooyinka wadnaha, haddana daraasaddan waxay bixisay caddayn cusub oo ah khatarta dadka aan guursan sababo kala duwan, ayuu yiri Brian Chain, cilmi baare aqoon u leh cilmi nafsiga kana tirsan jaamacadda, wuxuuna qayb ka yahay dadka daraasaddan wax ka sameeyay. Marka la eego in daraasadii hore ay soo jeedisay in faa'iidooyinka caafimaadka ee guurka ay si weyn uga xoog badan yihiin ragga marka loo eego dumarka, waxay si gaar ah ula yaabtay in daraasaddan lagu ogaaday in aysan jirin wax farqi ah oo u dhexeeya ragga iyo dumarka sida xaaladda guurka ay u saameysay khatarta cudurrada wadnaha iyo xididada. Jane ayaa sidaasi yiri. Xiriirka ragga iyo dumarka waxaa laga yaabaa inuu weli door ka ciyaaro natiijooyinka kala duwan bukaanada isqaba iyo kuwa aan guursan. Dr. Stephen Basili Oo ka tirsan Jaamacadda Sapienza ee Roma iyo koox saaxiibadii ah ayaa arrintaasi wax ka qoray qodobo badan oo hab dhaqanka ah. Hababka cilmi nafsiga iyo arrimaha shakhsi ahaaneed iyo dhaqameed waxay abuuri karaan, xakameyn karaan ama kordhin karaan kala duwanaanshaha cudurrada wadnaha, waa sida ay qabaan Basili iyo asxaabtiisa. Balse mar walba waxaa la muujinayaa in wax walba aan lagu jaangooyn karin warbixinta daraasadan. Waxaa suurtagal ah in dadka kalinoolka ah ama doobabka ah aysan u daryeelin caafimaadka wadnaha sida shakhsiyaadka isqaba ay arrintan muhiimadda u siiyaan, ayuu Dr. Mamas raaciyay hadalkiisa. Daraasadan ayaa kula talinaysa lamaanayaasha in si wadajir ah ay u sameeyaan jimicsi iyo wax kasta oo qofka u keeni kara caafimaad jireed iyo mid maskaxeed intaba. Sidoo kale jimicsiga sida wadajirka ah loo sameeyo wuxuu wanaajiyaa xiriirka iyo kalsoonida lamaanaha, sida lagu xusay warbixintan.